Waan salaamay. Maanta alaabtaana rabay boostada inaan soo dhigo. Aan soo dhigay maba xume, wayba guureenba, adreeskaanay u guureen. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, Isniintaan soo saarayaa. Madka huwalta waaye. Madka huwaltaga wuu ka fiican yahay boostada, wuu ka fiican yahay, waayo hadda baakada weyn oo xoogaa ayaa wadaa. Markii boostada la dhaho, hadda baakadaana wadaa, markaan boostada dhaho lacag badan ay dhahayaan, laakiin meeshaan hadda shalay boostada baakatan ka yaraa waxaa laga qaatay 11 yuuro oo Boori loo waday. Tan Helsinki aa loo wadaa. Boostada haddaa geeyo waxaa laga yaabaa 15 inay dhahaan. Marka meeshaan haddaa imaadana 10 inay dhahaan. Marka meeshaana mar walba ka fiican. Insha Allah saanay u guurta hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana shaqo kalaa sii galayaa. Waxay noqonaysaa in haddana aan Isniinta haddana toos usoo wada dhigo. Iga raala ahaada. Maanta inaan soo dhigo, Isniinta inaa qaadateena ahayd alaabaha. Marka alaab walba oo dhan toos Isniinta usoo dhiga hadduu Ilaah yiraahdo. Marka iga raala ahaada, way noqotay, ma fahanteen? Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kheyr aan ii rajeynayaa. Macsalaam aan leeyahay. Fiidiyowga hadduu kusoo gaaro sii share gareeya. Sababtee tahay hadda aniga tanaa ii fiicneed, tanaa ii fiicneed oo ujeedin. Meeshaana kusoo lug go'ay, meeshaana kusoo lug go'ay, meeshaana kusoo lug go'ay. Marka adreeskaanay u guureen, Sorakatu Kolmasay u guureen. Marka adreeskaana intaan mobeelka geliyo inaan haddana aan adreeskan geeyay noqonaysaa. Marka asxaabta dee aada umahadsantihiin, iga raala ahaada. Macsalaam aan leeyahay. Marka saan inaa haddana qaado waayo, haddana inaa saan u qaado waayo. Aniga naftigeyga hadda xamaala idila mis dhahdeen, xamaala isdila mii dhahdeen. Baabuurkeyga waa kan. Ta waa arka horta cilad inay jirto meesha, cillo waayo oo waa la buuxi jiray meeshaasna waa yaa iska fiiriya ciwaankan. Marka ani waxaa isleeyahay meesha maxaa ka qaldamaa isdhahay, meesha waa la buuxi jiray, cillo cillo bay ahayd, shakiya gal. Haddana waxaa isdhahay sugte, maanta Jimco waaye, maxaa qaldan? Jimco waaye, maxaa qaldanaa isdhahay, amay wax qaldan yihiin mase waaba guureenba, way guureen. Marka asxaabta iga raala ahaadaya, iga raala ahaada. Way guureen, meesha way ku yaraatanoo way guureen, ma fahanteen? Ka tareenkina waa kan. Macsalaam aan leeyahay, soo barbarya. Boostahay boostadii hadda imaaday, boostadaana imaaday. Bal boostadan asxaabay inta lacagee dhahdo aan arkeenaa. Boostada waxaa ka fiican madka huwaltagaa ka fiican, boostada madka huwaltagaa ka fiican. Waa arkeenaa gabadhan lacag yar 10 yuuro soo dhiibatay. Marka wixii saa'id ku noqdo waxay noqonaya inaa ani haddana ku daro ay noqonaysaa. Ma fahanteen? Marka waa arkeenaa siday noqoto, waa arkeenaa, waayo madka huwaltaga wuu xiran yahay. Way guureen, meel kale u guureen. Marka asxaabta iska dul qaata, madka huultaga aan iisoo dhiga hadduu Ilaah yiraahdo. Boostadan aaday qaali u tahay, intaan yar waaye. Hadda intaan intana la dhihi doono, rasiidka waa noo soo gelinaa insha Allah. YouTube-ka dhammaysta, rasiidka ku xige. Tan waxay noqotay 4 kiilo iyo 24 garaam miya, ma aqaano, wax saasay noqotay. Roobaa igu da'ooyo. Rasiidkan gabadhii laheeda, alaabtan gabadhii laheeda u dirayaa. Fiidiyowgana dhameyso, kheyraa kuu rajeynaa, siina share gareey. Gabadhan intii ay soo dirsatay wax yaraa raaceen, laakiin dhib male, anaa ugu daray.
Anaa ugu daray. Marka gabdho, madka huwaltaga markaa nii aadayo waa fiican yahay madka huwaltaga. Adiga 9 kiilo camal aa 16 yuuro lagaa qaadanaa, adigoo alaabo badan gadatiin oo kaala arag ah. Laakiin meeshaan waxaa waaye boostada caadiga ma jeceli. Intaas ani aan wax diraayay, marka waxa aada u kala ogahay. Marka insha Allah madka hooltagaa nii soo dhigaa ama waa isku dardarsanaysiin insha Allah. Caawa waa isoo waceynaa. Gabdhaha qaar caawa dhan waa soo jeedaa, isoo waca, leefaa soo gala hadduu Ilaah yiraahdo.